Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, sharafta, ixtiraamka, karaamada inaga mudanow, caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee markaa aad janalka ugu xirantihiin ama aad u taageertaan oo aad u garab taagan tihiin. Intaba waana idinkaga mahad celinayaa, waxaana idin leeyahay sharaf, karaamo iyo cizi ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay laakiin oo ay tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideogana dhammaantiinba noo like gareeya, siina share gareeya oo meel weyn gaarsiiya. Dhammaanba waa waad mahadsantihiin inta dib inooga soo biirtay, inta horey inoola joogtay iyo kuwa soo socday iyo kuwa oo aan bilaa subscribe-ka ku daawado, dhammaan waa wada mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa. Maanta stuudiyaha waxaa si weyn marti uguna ah Najma Nashaad. Allahu akbar, Allahu akbar, farxad isma qariso. Ana hore waxaa idinkugu sheegay inay Germany tagi doonto, waxaan laakiin isweydiinayay oo markaasi su-aasha ay ka taagnayd ama aan islahaa tegitaankeeda muxuu noqon doonaa mid markaasi keliya ku koobnaan doono in ay kulmaan xaajigeeda, ma wuxuu noqon doonaa mid ay show u tegi doonto, ma wuxuu noqon doonaa iyo waxyaabo fara badan. Laakiin waxaa run ah sida loo soo dhaweeyey, sida boqortooyada caadiga ah loo soo dhaweeyo ama madaxda caalamka markay meel kale ay tegayaan sida loo soo dhaweeyo oo kale ayaa iyada loo soo dhaweeyey. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso stuudiyaha waa sugi la ahay inta aan markaasi wareysiga guud iyo warbixinada badan aan markaa uga sheegi doono dadweynaha qaaliga ah ee markaa ku xiran janaalka Sariicaad. Bal horta marka ugu horeyso waxaan kuu ogolaan doonaa Najma Nashaad wejigeeda farxadda ka muuqatay inaan kula wadaago iyo sida wax loogu qabtay. Bal daawasho wacan.
Taqadro. Salaamaysa asxaabta soo maaha. Haye eedda, maxaad leedahay adiguna? Maanta waxa weeyaan timekii familiga.
Sidaad soo wada daawateen ba, waxa ay Najma Nashaad ku sugan tahay xilligeedii ugu quruxda badnaa. Maaha markii ugu horeysay ay guursato, laakiin waa xilligii ugu quruxda badnaa iyo waqtigii ugu quruxda badnaa iyo sida ugu sharafta badnayd iyo sida ugu karaamada badnayd iyo mansabiyadda ay u qalantay. Maanta waxaad moodaa inay cagaha ku hayso. Waxaad moodaa maanta in ay Bashaad, yacni ay Najma Nashaad taagan tahay adduunyo kaleeto, inay hadda dhalataa moodaa, in ay waxba ka maqnaynaan. War horta waxaa xaqiiq ah, haddii adduunka la isku fahmo, ay dadka isfahmaan oo si weyn la isku fahmo oo nolosha la isla fahmo oo halka loo socdo la fahmo oo ujeedka iska caddaado, wax walbo waa ay qurux badnaan doonaan, wax walbo waa ay qurux badnaan doonaan. Bal halkaa meel iiga xardha, meel iiga qora. Haddii laakiin isfaham waa oo dhaco, nolosha si kasta ay u qurux badan tahay ama si kasta ay markaasi u habboon tahay, waxaad ka maraysaa waddo aanan ahayn waddada aa markaa ugu talagashay. Intaas waxaa ku keenay ama sheekadaas aa ku keenay Najma Nashaad nolosheeda ma arkin mar ay kaga farxad badan tahay hadda. Laba ayaa iskugu biirta umalaynayaa, waa tegitaankii Yurub iyo nolosha ay ka dhex samaysatay. Haddaba Germany marka ay timid iyo waqtigan ay ku qaadanayso iyo waxyaabaha qorshaha ugu waaweyn markaa iyada ay markaa ugu talagashay inay ku qabsato, waa sheekooyin isa saasaaran. Bal haan ku hormaro ujeedka guud ee markaa u timid la kulanka xaajigeedii. Marka halkaa la dhigo, waxa ay tahay in ay markaa show ku qabsan doonto Germany. Weliba keligeed maaha ya, maanta keligeed maaha, waxaa markaa lamaan ku ah xaajigeeda, marna ah fanaan. Se su-aasha waxa ay ka taagan tahay Najma Nashaad, ma waxa ay markaa ilbay uga tiri guurka fanaaniinta iyo dadka markaa iyada la meesha ah? Yacni tusaale ahaan, sida aynu ogeen, xitaa qofka lagu xantaa waa fanaan ama waa qof fanka un ku jiro. Fanka keliya ma aha fanaaniinta ee fanka wax kasta, musicianka waa fanaan oo artistkay wada hoos tagaan dhammaantood say u dhan yihiin. Laakiin fanaan, yacni waxaan ka hadlayaa marka ugu horeysa, waan ogeyn Cawaale Deyr waxa uu ahaa nin fanaan ah. Kasoo tag, waxaa mar labaad lagu xantay oo xanta suuqa isqabsatay oo ay kala go'i weyday ninkii kale oo odaga ahaa ee Bashiir Hanuuniye. Waxa uu ahaa nin fanka meel uga jiro. Kasoo tag, maantadan ay taagan tahayna waxa ay guursatay bal nin fanaan ah. Idinka ayaa idiin taallaa sida aad wax dhihi laheedeen, laakiin anigu waxaa su-aasha iska weydiiyey, maxay tahay sababta ay keliya u doorato sidaas? Haddii aana jaanis ku heli lahayn oo jaanis weyn aan ku heli lahayn, su-aalaadka ugu badan ee aan weydiinaa ayay ka mid ahaan lahayd. Dadka kale inta badan waxaad aragteen marka meelaha waraysyada laga qaadayo lama weydiiyo su-aalaadkan, sababtoo ah yacni mana ahan wax xun, waa caadi, waa wax iska local ah oo la weydiin karo. Najma waxa ay markaasi laabta xanuunjisay dad badan oo markaasi ku tashanaya nolosheedana si dhow.
Ula socon jiray oo aad u jeclaa mar un in ay afa u noqoto ama marwo u noqoto ama ay xaaskooda noqoto. Xaqiiqdii waa qofka keliya aan dhihi kara fanaanada ah ee aanan social mediaha iyadoo dagaalamayso hal mar aan ku arkin. Haddii aad igu raacdo iyo haddii aad igu diidayso, labadaba xor ayaad u tahay. Waa fanaanada keliya ee aan ku arkay iyadoo dagaalamayso hal jeer oo keliya. Halkaa jeerna haddii aad dib kuu xusuusiyo, layaab iyo tacajab ayaa kugu noqonaysaa. Waa markii ay saf isla ahaayeen Najma Shaadi Sharaf iyo saaxiibadeed markaasi berisamaadkii iyo Najma Nashaad oo dhinac ah. Waana aad bay u yaryaraayeen haddii aad xasuusataan. Inta dib uga soo biirtay ma sheegayo inta hore, laakiin fankooda u xiiseyn jirtay way fahmayaan oo aad bay u fahmayaan. Waxaa markaasi dagaalka Shaadi Sharaf iyo Xamar ay joogeen iyadoo yaryara ilkaha casaysan yihiin Shaadi Sharaf. Nolosha waa isbedeshaa xaqiiqa. Maanta waa qof mas-uul ah, waa qof maanta aan dhihi karo, maxaa la yidhaahdaa, fanaanadeena Shaadi Sharaf, sadaqada maa ku yar, magaceeda waa soo qaban waay. Shaadi Sharaf maanta waxay iska noqotay qof mudakar ah, qof markaa oo Muqdisho dadka soo dhaweeyey ugu horeyso. Laakiin waqtigaas haddii aad xasuusataan, dagaal waxaa jira oo u dhexeeyo labadaas gabdhood ee fanaaniinta ahaa iyo Najma Nashaad, waana yaryaraayeen. Waqtigaasa igu horeysay iguna dambeysay Najma Nashaad oo dagaalamayso amaba xilligaasi ay u taagan tahay balaayo. Inta kaleeto waan wada ogeen dhibaatooyin badan iyo waxyaabo badan. Iyada intay social media inta dambe fahantay ayay waxa ay u gashay dadka si aana hore loo arag. Meeshay doontay kaga ciyaartay, dhinac walbay kaga timid, marba meelaa loo sahariyey, marba meelaa la geeyey. Bashiir Hanuuniye iyadoo sawirka wada jiraan waxaa la yidhi meher hoose oo dhacay ayaa waxaa la ismehersaday Najma Nashaad iyo Bashiir. Iga daaya may dhihin, intay qadka soo fadhiisata may dhihin maxaa waxaas u wadiin, say wax ka rabtiin may dhihin, maxaad damacsantihiin may dhihin. Dhammaan way u adkaysatay oo waxaan ogeynba in markaasi dadka ay jah wareereen ilaa iyo maantadanba dadka qaar ay leeyihiin warniyo anaga waxaan barankiyaaba u aragnaaba. Xitaa guurka saaxiibkeed Cabdirasaaq waxay dadka qaar u arkaanba inuu bareenka yahay. Waxay leeyihiinba inaan aamino way nagu adag tahay, walow aan aragnay cadeemo cadcad oo waaweyn. Waxaan leenahay horta isku waara, isku barakooba, isku barwaaqaysta, isla jira oo isla jooga. Waxaan rajaynayaa inaad isku gabowi doontaan, inaad isku degi doontaan, inaad isku noqon doontaan ul iyo diirkeeda, inaad noloshiina saas u midaysnaan doonto, inay idiin taagnaan doonto farxaddan ilal abid. Waxaad tihiin fanaaniin oo aan ku faani karno oo walaalo ah oo haddana aan jecelnahay inay isku waaraan, isla waaraan, ay markaa noloshoodiina horey usii wataan. Mar walba waxaan leeyahay oo aan ku celcelinayaa oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn, guuleysta ayaan leeyahay. Waa isku kiin dooranee, Allah isku kiin dejiyo. Maanta kulankiinana aad baan ugu farxnay. Najmo ma ahan inay iska dhiibi rabto. Dad badan oo waxaa arkaya xataa qoraal meesha ku jira dhahayeen Najmo waxay rabtaa miyaa inay Jarmalka iska dhiibto sida Raxmo Xasan? May, ma rabto. Najmo meeshay joogto oo UK ah ayay iska dhiibaysaa, xaggaasay ku noolaanaysaa, xaggaasay markaa nolosheeda ka dhisanaysaa. Laakiin ujeedka halkaa u timid waa xaajigeeda iyo showgaas ay idiin sheegayo. Aadna waad u mahadsan tihiin haddii aad halkaa nala soo gaartay oo waqtiga iyo waayaha kuu saamaxay. Waad ku mahadsan tahay. Videoga like gareeya, siina share gareeya. Inta aan subscribe ahna subscribe saara. Inta aan mid xiga ama ka duwan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.